Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Xuseen Amiir oo saarnaa diyaarad helikobtar ah ayaa waxaa la soo diristay cillad dhanka degitaanka ah gobolka bariga dalkaasi dhaca ee la yidhaahdo Azerbaijan, sida ay warbaahinta dalkaasi ay ku warantay. Xaalad cimilo oo aad u xun oo ay ku jirto ceeriyaamo culus ayaa caqabad ku ah dadaalada samata bixinta helikobtarka, welina waxaa la la'yahay sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Dhanka kale, afhayeen u hadlay dowladda Iiraan ayaa sheegay in howlgallada baadigoobka ay ku socdaan xaalado cimilo oo aad u adag iyo dhul buuraley ah oo aan si fudud loo geli karin, isagoo sheegay in goobta shilku ka dhacay ay u diri doonaan kooxo kale oo gurmad ah oo degdeg ah. Wax yar ka hor, telefishinka Iiraan ayaa sheegay in dadka buuraha fuula ay ku biireen kooxaha gurmadka oo ay raadinayaan helikobtarka madaxweynaha. Sidoo kale, taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa faray ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan iyo qaybaha kale ee ciidamada in ay awood ay ku raadiyaan helikobtarka madaxweynaha. Ilaa iyo 40 kooxood oo ah kuwa gurmadka degdega ah ayaa ka qayb qaadanaya raadinta helikobtarka madaxweynaha Iiraan ee gobolka bariga dhaca ee Azerbaijan, iyadoona sidoo kale wararku ay sheegayaan in lix kooxood oo eeyaha booliska ah iyo kooxaha samata bixinta buuraha loo diray aagga shilka uu ka dhacay. Wasiirka caafimaadka ee Iiraan ayaa dhankiisa waxauu carabka ku adkeeyey in xaaladda cimilada iyo dhulka qallafsan ay caqabad ku yihiin raadinta helikobtarka. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Iiraan Axmed Fahidi ayaa sheegay in diyaaradda helikobtarka ah ee uu la socday kolonyada madaxweynaha Ibrahim Raisi ay ku adkaatay in ay degto, sidoo kalena weli kooxaha gurmadka degdegu ay ku sii jeedaan goobta shilku ka dhacay, welina wax wara aysan ka soo bixin. Xaaladda cimilada ayaa ku adkaatay diyaaradda, taasi oo sababtay in diyaaradda la waayo, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya, waxaana laga yaabaa inay wakhti qaadato maadaama dhulku ay ku fadhido ceeriyaamo xooggan.